Sida inaad weydiiso: "Sidee ayay ahayd maalintaada? Maxaad dareemeysaa maanta? Maxaa ku fikireysaa oo maskaxdaada ku jiro?" Kaga faa-iideyso waqtiyadan oo kale inaad caruurtaada mabaadi aad ku barto, inaad oga sheekeyso adiga noloshaada, yaraantaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta mowduuceena waa mowduuc aada iyo aada u muhiima, waxa uuna ku saabsan yahay qaabka aan u xoojin karno xiriirka inoo dhexeeyo annaga iyo caruurteena. Sidaan wada ognahayba, waalidnimadu kuma koobna keliya inaan caruurteena mas-uuliyad iska saarno, tarbiyeeno, daryeelno, amara siino, shuruucyo guriga kusoo dabaqno. Intaas keliya ma ahan. Waxaa jiro wax aada iyo aada uga muhiimsan arrintaas, oona ah inaan dhisno xiriir ku saleysan jaceyl, ixtiraam, kalsooni, taasoo inoo dhexeyso annaga iyo caruurteena. Waxaana xaqiiq ah markii aad arrintaas suurtogelido oo aad xoog iyo juhdi ku bixiso in ay kaa caawin doonto inta soo hartay oo ah tarbiyeenta caruurta. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa lix qodob oo haddii aad dabaqdo kuu suurtagelin doonto in xiriirkaas quruxda badan sidii loogu talagalay aada u dhisto. Qodobka koowaad waa inaad caruurtaada waqtigaaga qeyb ka siisaa. Laga yaaba inaad isweydiineyso: "Maxaad ula jeedaa caruurteena maalin walba, saacad walba ayaan waqti la qaadanaa?" Waqtiga aan ka hadlayo ma ahan waqtiga aad guriga joogto ama cuntada aad karineyso ama meel aad fadhiso, taleefon aad ku mashquulsan tahay, ee waa waqti aan u baahanahay inaad siiso caruurtaada adiga oo waxba kale ku mashquulsaneen. Calaa cunug ugu yaraan 10 daqiiqo maalin walba u qorshay oo si khaas ah aad ula qaadato, aada u dhageysanayso, adiga oo physical touchna la sameynayo cunuga, ama laabtaada soo gelinayo, ama madaxa u salaaxayo, ama gacanta ka hayo, inaad bal wareysato xaaladooda adigoo adeegsanayo su-aalo furan, sida inaad weydiiso: "Sidee ayay ahayd maalintaada? Maxaad dareemeysaa maanta? Maxaa ku fikireysaa oo maskaxdaada ku jiro?" U ogolow caruurtaada inay hadlaan, adigana aada dhageysato. Inta 10-kaas daqiiqo lagu guda jiro waxaa ka mamnuuc ah in aad la xisaabtanto cunugaas oo maanta aad kala hadasho waxyaabihii uu sameeyey, ama hadalada uu kuula hadlayo xataa inaad daba raacdo oo aad ka dhex raadiso qaladaadka ama waxyaabaha ku dhex jiro ereyada uu isticmaalayo. Isku day inaad keliya dhageysato, aadan wax waane ah aadan bixinin, wax amar ah aadan bixinin, keliya aad ku dhahdo: "Waan ku dareemi karaa, waan ku fahmi karaa, haye." Hadafkaaga ha ahaado inaad kalsooni badan ku abuurto cunugaaga, jaceyl badanna aada u muujiso. Qodobka labaad, isku day inaad qorsheyso waqti quality leh aada caruurtaada la qaadanayso isbuucii hal mar ugu yaraan, laba mar, saddex mar haddaad awoodo kaba fiicanba. Waqtiyadaasoo kalena waxaa u qorsheysaa in wax adiga iyo caruurta isla wada qabanaysaan inaad sameysaan, sida inaad cunto isla karisaan, inaad doolsho isla dubtaan, inaad isla ciyaartaan, ciyaarta noocee doontaba ahaatee, ama warqad ku ciyaara, ama turub ku ciyaara, ama su-aalo iyo jawaabo kale ku ciyaara, waxay doontaba ahaatee. Bal isku day inaad waqti quality leh oo xasuus ku reeba caruurtaada inaad la qaadato maalmahaas isbuuca ku dhex jiro. Arrintaas waxay suurto gelinaysaa in caruurtaadii adiga aad aada iskugu soo dhawaataan, islamarkaasna maskaxdooda aad ku beerto xasuuso ay soo xasuusan doonaan inta cimrigooda ka dhiman. Waxaa kale oo aada u muhiim ah inaad caruurtaada banaanka la aado oo lasoo socoto. Waa sameyn kartaan haddii caruur badan aad haysato, adiga caruurtaada inaad israacdaan, soo lugeysaan. Waxaase ka saameyn badan in isbuuc walbaba cunug aad u qorsheyso inaad banaanka la baxdo nus saac, lasoo lugeyso, lasoo sheekeysato. Haddii ay jiraan waxyaabo uu si khaas inuu kula wadaago cunugaas uu rabo, ha kula wadaago. Hadduu aada u yaryahay, su-aalihiisa uga jawaab, dhageyso. Adiga xataa kaga faa-iideyso waqtiyadan oo kale inaad caruurtaada mabaadi aad ku barto, inaad oga sheekeyso adiga noloshaada, yaraantaada, waxyaabaha lasoo kulantay, waxyaabaha jeceshahay, riyooyinkaaga ah, oo la sheekeyso caruurtaada sida inaad la sheekeysanayso qof weyn oo saaxiib ah. Qodobka saddexaad, u muuji caruurtaada inaad u naxariisanayso, islamarkaasna aad dareemahooda fahmayso. Isku day mar walba uu cunugaaga wax kula sheergareeyo ama kula wadaago inaad ku tiraahdo: "Waan ku fahmi karaa." Qasab ma ahan waxa uu ku hadlayo ama uu kula sheergareynayo inay agtaada ka noqdaan wax muhiima ama wax weyna. Mararka qaar waxaa suurtagala, maadaama cunugan uu yaryahay, mashaakilaadkiisana ay la yaryihiin, inay adig kugula muuqdaan waxyaabo basiida aan micno lahayn.
Markaasoo kale waxaas maa wax weyna inaadan dhihin. Isku day oo aad ku tiraahdo, "Waa ku dareemi karaa, waa fahmi karaa sababta aad sidaas u dareemeyso, waan dareemi karaa aniga xataa, waana fahmi karaa." Mar walba u muuji inaad garabkooda taagan tahay, in aadan kula xisaabtameynin waxyaabaha ay dareemayaan ama ay ku hadlayaan. Taas waxay u muujinaysaa inaad mar walba garabkooda aad tahay, wax walba ay kula wadaagi karaan, dareen walba ay ku dareemi karaan agtaada, islamarkaasna aad adiga u muujin doonto saaxiibtinimo aada u qiimo badan. Qodobka afaraad, u noqo caruurtaada dhiirigeliye wanaagsan. Isku day inaad mar walba caruurtaada tallaabooyinka ay qaadayaan, xataa hadday yaryar yihiin ama ay waaweyn yihiinba, inaad ku dhiirigelido oo aad ku tiraahdo, "Waan kugu kalsoonahay, waad ka bixi kartaa, awooddaas waad leedahay, caqligaas waad leedahay, fikirkaas waad leedahay, ee horay u soco, waad guuleysanaysaa." Haddii ay guuldareystaanna, ha ku dhihin, "Waan ogaa inaad guuldareysan doontid," ee waxaad ku tiraahdaa, "Guuldarada waa qeyb kamida guusha." Caruurtaada tusi mar walba inaad ku kalsoon tahay, sababtoo ah adiga ayaa u ah miraayada ay naftooda ku arkayeen. Adiga haddaad ku kalsoon tahay, ayaga way isku kalsoonaanayaan. Adiga haddaad u muujiso inaadan ku kalsooneen oo aadan aaminsaneen inay guuleysanayaan, ayagana sidaas ayay aaminayaan, waxaana ku adkaan doonto inay waxyaabo badan ku dhiiradaan. Qodobka shanaad, u muuji caruurtaada inaad mar walba ku faanayso noloshooda iyo horumarkoodana ee agtaada muhiimad gaara ku leedahay. Isku day xiliyada iskuulka xaflad la leeyahay inaad tagto, xiliyada ay leeyihiin inay wax soo jeedinayaan oo kale inaad xaadirto. Haddii ay Qur-aanka jus dhameeyaan, u muuji inaad ku faanayso ood ku faraxsan tahay, ama doolsho u dub, ama banaanka u kaxeey, ama waqti khaasa la qaado. Haddii ay imtixaanka natiijo fiican ka gaaraan, sidoo kale u muuji inaad ku faraxsan tahay ood ku faanayso, mar walbana aad garabkooda taagan tahay. Laakiinse ilgaara u yeelo cunugaaga haddii sida aad filaysay uu noqon waayo ama natiijadii aad ka filanaysay oo hoos oga soo dhaco. Isku day inaad fahan u muujiso, inaad fahansan tahay, inaad dareemaysid, inaad adiga ka xun tahay, laakiinse aad ku dhiirigelinayso inuu mustaqbalka dhow isbedel uu sameeyo. Adigana ku dheh, "Waan kugu kalsoonahay, toogtan toogta xigta natiijada natiijo ka fiican ayaad keeni doontaa, balse waxaan kaa rabaa inaad isbedel la taaban karo aada la timaado." Sidaas waxaad ku tusinaysaa caruurtaada inaad mar walba iyo xaalad walbo aad garab taagan tahay, hadday guuleystaan, hadday guuldareystaan, wax kastoo dhaco, aniga garabkiina ayaan ahay, waa idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa. Qodobka lixaad wuxuu yahay, u duceey caruurtaada ayaga oo ku maqlayaan, adigoo ugu duceynayo cunug kasta hadafka uu leeyahay inuu Ilaahay u rumeeyo, magacooda adoo ku dhawaaqayo iyo markaas waxyaabaha ay filanayaan ama ay jecelyihiin, hadday imtixaanaad ay sugayaan, hadday wax kale ay yihiin, wax alla wixii markaas ayaga naftooda ay jeceshahay ku dheh, "Yaa Rabbi, iisii cunugeyga wax niyadiisa ku jiro. Yaa Rabbi, iiga dhig wiilkeyga wiil saalix ah, gabadheyda gabar saalixada. Ilaahayow, iiga dhig kuwii ahludiinka ahaay oo iisoo duceyn lahaay beri haddaan aakhira tago. Yaa Rabbi, iiga dhig kuwaan ku faani lahaay." Mar walba u muuji inaad raali ka tahay. Ku dheh ayagoo maqlayan, "Ilaahayow, siday ii raaligeliyeen ayagana u raaligeli, yaa Rabbi." Ma maleysan kartid ducada noocan oo kale ah, raxmadda, naxariista, kalsoonida, jacaylka ay caruurtaada qalbigooda ku beereyso. Saameynta ay leedahay ma ahan saameyn sahlan, ee ku dadaal inaad sameyso ugu yaraan isbuucii hal mar. Muuqaalkeena maanta halkan ayaan kusoo gabgabeynayaa. Haddii ay jiraan talooyin aad jeceshahay inaad noogu darto oo nala wadaagto, commentiga noogula wadaag. Haddii ay jiraan mowduucyo aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo, sidoo kale commentiga igula wadaag. Inta aan ku kulmeyna muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.